Hogaamiyaha ugu da'da yar dunida, Ibrahim Traore, wuxuu tababar kusoo qaatay dalka Morocco. Mar walba wuxuu xirtaa dhar ciidan, wax badanna lagama oga noloshiisa qoyska, laakiin marna lama arkin isaga oo wata xaas ama caruur, waxaana la sheegaa inuu aad u qariyo noloshiisa shakhsiga ah. Go-aankiisii ugu horreeyey wuxuu ahaa inuu dalka ka saaro ciidamada Faransiiska. Go-aankiisii labaad ee ugu muhiimsanaana wuxuu ahaa inuu dalka ka mamnuuco warbaahinta brobagandada faafisa ee Faransiiska. Intaa kadib waxa uu diiday deymaha caalamiga ah, waxa uuna si cad u sheegay in Afrika aysan u baahnayn World Bank, Yurub ama Maraykanka. Intii uu xilka hayay dhowr sano gudahood ayuu qabtay waxyaaba ay madax badan ku guuldareysteen inay qabtaan tobannaan sano. Wuxuu noqday mowduuca ugu weyn ay falanqeynayso warbaahinta Afrika. Wuxuu gacanta ku dhigay macdanta dahabka ee qaranka, wuxuuna diiday in dahabka loo dhoofiyo qaaradda Yurub. Kadibna waxa uu iskaashi la yeeshay dalka Ruushka oo gacan ka siinaya isbeddel ballaaran oo dhinaca beeraha ah. Ujeedkiisa kuma koobna dalka Burkina Faso oo keliya, balse waxa uu rajeynayaa in saameynta reer galbeedka uu ka cirib tiro guud ahaan qaaradda Afrika. Hadalkiisii ugu horreeyey ee uu jeediyey markii uu noqday madaxweyne waxaa laga dhadhansaday in ninkani uu yahay libaax cartamaya oo hadda uun ku jira wakhtigiisii, wuxuuna si cad ugu dhawaaqay wakhtigii addoonsiga ee gumaystaha reer galbeedka waa uu dhammaaday, dagaalka gobonimo dirirkana hadda ayuu bilowday. Waa laba mid: inaan wajahno inaan u dhimano dalkeenna iyo inaan ku noolaano xorriyad iyo sharaf. Ibrahim Traore waxa uu noqday hogaamiyaha ugu caansan ee qaaradda Afrika iyo caalamka oo dhan ee la hadalhayo. Warbaahinta iyo jaraa'idiyaduna waxay uga hadlaan si joogto ah. Haddaba aan isla fiirino waxa uu ka sameeyey dalka Burkina Faso 3 sano gudahood. Kusoo dhawow Cabdishakuur Show. Waa madal aan ku lafagurno dhacdooyinka tiknolojiyadda ee halista leh, shirqoolada dhacay, waxa ka socda dark webka iyo xogaha qarsoon. Haddii ay tahay marka koowaad aan kaa soo horbaxo, magacaygu waa Cabdishakuur, waxaan ahay content creator ka hadla ganacsiyada online-ka, horeyna waxaan u ahaa weriye. Kusoo biir channelkaygan cusub, subscribe saaro, taageer si aan ku tirsanno. Dalka Burkina Faso waa dal ku yaala bartamaha galbeedka Afrika. Dhulkiisana waxaa lagu tilmaamaa mid adag oo juqraafi culus. Waa dal aan bad lahayn, balse leh taariikh iyo juqraafi adag, wuxuuna xuduud la leeyahay wadamo badan. Tusaale, dhanka waqooyi iyo waqooyi galbeed waxa uu xuduud la leeyahay dalka Maali, dhanka barina waxa uu xuduud la leeyahay dalka Niger. Togo iyo Ghanana waxay ka xigaan dhanka koonfureed, halka Ivory Coast ay ka jirto dhinaca Koonfur galbeed. Dhulkooda waxaa lagu tilmaamaa ku dhowaad 274,000 square kilometer. Burkina Faso waa dal istaraatiiji ah oo muhiim ah marka la eego wadamada ku yaala saaxilka. Hase ahaatee, waxa ay halis u geli kartaa go'doomin dhaqaale, maadaama dalku uusan lahayn marinbadeed. Xaaladda waxaa sii xumeeyey qalalaasaha amni ee isdabajoogga ahaa ee muddo ka jiray waddankaasi. Tirada dadka dalka waxaa lagu qiyaasaa ku dhowaad 23 milyan oo qof. Bulshadan waxaa lagu gartaa kala duwanaansho qowmiyadeed iyo dhaqan oo aad u ballaaran. In ka badan 60% muwaadiniinta waxay kasoo jeedaan qabiilka loo yaqaano Mosi, oo taariikh ahaan ka talin jiray dhulkan, islamarkaana lahaa saameyn weyn oo dhaqan. Qabiilada kale waxaa ka mid ah Fulani, Gurunsi, Bobo, Senoufo iyo Domo. Marka laga hadlayo dhinaca diinta, in ka badan 60% waa Muslimiin, inta kalena waa Kiristiyaan iyo kuwo ku dhaqma caado dhaqameed. Inkasta oo kala duwanaanshaha qowmiyadeed iyo diin uu aad u ballaaran yahay, dalkani weli sooma marin dagaallo qabiil oo waaweyn, waxaana loo arkaa tusaale gaar ah oo lasoo qaadan karo marka laga hadlayo isu dulqaadashada iyo wada noolaanshaha qowmiyadaha ku nool mandiqad Afrikaan ah oo dabka aloosan yahay. Inkasta oo dalkan Burkina Faso aysan saameyn weyn ku lahayn warbaahinta caalamiga ah, haddana waa dal aad muhiim uga ah xisaabaha siyaasadeed iyo amni ee galbeedka Afrika. Waxaa ku filan inay la safato Niger iyo Mali si ay u sameeyaan saddex xagal istaraatiiji ah oo ku yaala bartamaha gobolka saaxilka. Burkina Faso mar walba waa dal ka muuqda doodaha ku saabsan dhinaca ammaanka iyo dhaqaalaha qaaradda Afrika. Waa dal ka duwan sawirkiisa ah dal yar oo aan muhiim ahayn, waxayna door muuqda ka ciyaartay isbeddello siyaasadeed oo gobolka ka dhacay. Waxaa dalkaas ka soo baxay hogaamiyihii caanka ahaa ee Thomas Sankara, oo 4 sano gudahood isku dayay inuu dhiso dal Afrikaan ah oo ka madax bannaan ku tiirsanaanta reer galbeedka. Nasiib darro, dadaalkiisa waxaa dhabar jebiyey afgembi dhiig badan ugu daatay oo uu hogaaminayay saaxiibkiisii hore ee Blaise Compaoré. Tan iyo waqtigaas, dalka Burkina Faso waxa uu galay afgembiye isdabajoog ah oo siyaasadeed iyo khalaase amni. Si kastaba ha ahaatee, inkasta uu dhibaatooyin badan ay jireen, haddana Burkina Faso waxa ay weli boos gaar ah ku leedahay qaaradda weyn ee Afrika.
Afgembiyada militari waxay noqdeen qayb ka mid ah nolol siyaasadeedka dalkaas, waana wax soo noqnoqda. Afgembigii ugu dambeeyey ayaa la fashiliyey dhowaan, waxaana bartilmaameedku ahaa madaxweynaha hadda talada haya, Kabtan Ibrahim Traore. Madaxweyne Traore oo si weyn loo jecel yahay waxaa taageeray dad ka badan 1 milyan oo qof, kuwaasoo ka qayb galay mudaharaadyo waaweyn oo dalka oo dhan ku faafay. Banaanbaxyadaasi ma ahayn oo keliya taageero loo muujinayo hogaamiyaha hadda talinaya, balse waxay ahaayeen jawaab ka dhan ah silsilad afgembiye militari oo sii kordhiyey dhibaatooyinka shacabka. Laakiin muxuu yahay ninkan ay malaayiin qof usoo baxday? Marka la maqlo magaca Ibrahim Traore, looma arka oo keliya inuu yahay sarkaal ciidan oo afgembi ku qabsaday xukunka, balse waxaa loo arkaa wejiga cusub ee hogaaminaya kacaanka ka dhanka ah saameynta reer galbeedka iyo astaan matalaysa jiil Afrikaan ah oo da'yar ah, jiil doonaya inuu ka xoroobo dhaxalka gumaysiga iyo musuqmaasuqa madaxda. Waxaa loogu yeeraa kabtanka kacaanka, waxa uuna talada dalka qabtay bishii Sebtembar ee sanadkii 2022. Maanta wuxuu noqday shakhsiyadda ugu hadalhaynta badan guud ahaan qaaradda Afrika. Noloshiisii hore, Kabtan Ibrahim Traore waxa uu ku dhashay 14-kii Maarso 1988-kii magaalada Bobo Dioulasso oo ah magaalada labaad ee ugu weyn Burkina Faso. Intii uu yaraa waxaa lagu tilmaami jiray qof xishood badan oo gooni socod ah, hase yeeshee waxa uu ahaa wiil caqli iyo garaad badan. Markii uu dugsiga ka qalinjibiyey, waxa uu go'aansaday inuu ku biiro ciidanka sanadkii 2009. Wuxuu bartay madaafiicda isagoo waxbarasho ciidan kusoo qaatay dalka Morocco. Wuxuu si tartiib tartiib ah ugu soo dallacay darajooyinka ciidanka ilaa uu ka gaaray heerka kabtan. Sanadkii 2020, isagoo jira 34 sano, Ibrahim Traore waxa uu noqday hogaamiyaha ugu da'da yar ee dalka jira dunida. 30-kii Sebtembar 2022, Ibrahim Traore waxa uu hogaamiyey afgembi ka dhan ahaa Colonel Paul Henri Damiba kadib markii lagu eedeeyey inuu ku guuldareystay joojinta fiditaanka kooxaha hubeysan. Afgembigaasi ma ahayn oo keliya isbeddel madaxtinimo, balse wuxuu ahaa isbeddel taariikhi ah, waxaana lagu sifeeyaa inuu meesha ka saaray saameyntii gumaystaha Faransiiska, inuu xoojiyey xiriirka siyaasadeed iyo militari ee sii kordhaya ee Burkina Faso la yeelatay dalka Ruushka, iyo inuu abuuray iskaashi istaraatiiji ah oo ay wadaagaan Burkina Faso, Mali iyo dalka Niger oo lagu magacaabo Isbahaysiga Dowladaha Saaxil. Dhammaantoodna waxay ka hoos baxeen gacantii gumaystaha. Dad badan ayaa barbar dhigaya hogaamiyihii kacaanka ahaa ee Thomas Sankara, mana aha oo keliya sababta inuu ahaa kabtan afgembi sameeyey, balse sidoo kale sababta waxaa lagu sheegaa inuu ku socdo wadadii xorriyadda siyaasadeed iyo dhaqaale ee dalka madax bannaan saameynta gumaystaha Faransiiska. Haddaba maxaa soo dedejiyey caanimada iyo saameynta uu yeeshay Ibrahim Traore? Sirtu waa guulaha uu gaaray dhowr sano gudahood, kuwaas oo madaxda kale ee caalamka qaarkood u baahnaan lahaayeen tobannaan sano inay ku gaaraan. Bishii Novembar sanadkii 2023, kabtan madaxweyne Ibrahim Traore waxa uu hortegay kumanaan muwaadiniin ah oo ku sugnaa magaalada caasimadda Ouagadougou, halkaas uu ku dhawaaqay mashruuc ballaaran oo taariikhi ah. Waa dhismaha makiinadii ugu horreysay ee dahabka ku safaysa gudaha Burkina Faso. Mashruucan oo awooddiisa wax soo saarka lagu qiyaasay 150 tan oo dahab saafi ah sanadkii, wuxuu ahaa tallaabo geesinimo leh oo loo qaaday dhinaca gaarsiinta dalka madax bannaani dhaqaale. Laakiin tani waxay ahayd bilowga oo keliya. Bishii Abriil sanadkii 2025, ra-iisul wasaare Apollinaire Kyélem de Tambèla ayaa ku dhawaaqay qorshe lagu qarameynayo warshadaha macdanta oo dheeraad ah si loo hubiyo in kheyraadka dabiiciga ahi looga faa'iideeyo shacabka Burkina Faso. Kadib markii dowladdu ay la wareegtay laba ka mid ah macdano waaweyn oo horey ay u lahayd shirkadda Indifo Mining, tallaabooyinkaas waxaa loo arkay kuwo lagu kordhinayo saamiga dowladda ee dakhliga kheyraadka dabiiciga ah si loogu xoojiyo dhaqaalaha qaranka. Madaxweyne Ibrahim Traore kuma ekaan taas oo keliya, balse wuxuu joojiyey dhoofinta dahabka ceeriin ee loo dirayay qaaradda Yurub, isagoo ku adkaystay in dahabka si sharci darra uga baxa Burkina Faso uu yahay mid gacan siiya dambiyada caalamiga ah. Burkina Faso waxay leedahay hanti macdaneed oo aad u badan, balse tobannaan sano ayaa lagu guuldaraystay in si wanaagsan loo maareeyo. Dahabka ayaa ah kan ugu muhiimsan ee dalka ka baxa, wuxuuna ka dhigan yahay in ka badan 70% dakhliga dhoofinta. Maanta Burkina Faso waxaa loo arkaa mid ka mid ah dalalka ugu weyn ee soo saara dahabka qaaradda Afrika, iyadoo macdano ballaaran laga helo gobollo ay ka mid yihiin Houndé, Yagha, Boussé iyo Manega. Marka laga soo tago dahabka, dalku waxa uu kaloo leeyahay kayd muhiim ah oo manganiis ah, gaar ahaan gobolka Tambo, kaas oo lagu tilmaamo inuu ka mid yahay kuwa ugu tayo wanaagsan caalamka. Waxaa sidoo kale jira qadar la taaban karo oo ah phosphate, copper, zinc iyo nickel.
Hase yeeshee, caqabado ay ka mid yihiin burburka kaabayaasha dhaqaalaha iyo colaadaha ee ku hareeraysan qaar ka mid ah macdanada ayaa hor istaagay in si wanaagsan loo maalgashado kheyraadkan. Kheyraadka dalka Burkina Faso kuma koobna macdanta oo keliya, balse beeraha ayaa ah lafdhabarta dhaqaalaha gudaha. Ku dhowaad 80% shacabku waxa ay ku tiirsan yihiin beeraha iyo xoolo dhaqashada. Dalka waxaa la beeraa dalagyo dhaqameed muhiim ah sida millet, sarreenka cad iyo suufka. Kadib kacaankii dhanka beeraha iyo kheyraadka, dhaqaalaha dalka ayaa si degdeg ah u kobcay, iyadoo wax soo saarka guud ee gudaha uu ka dhaqaaqay 18.8 bilyan oo dollar sanadkii, una booday ilaa 22.1 bilyan oo dollar sanadkii xigay. Tan iyo markii Ibrahim Traore uu la wareegay xilka madaxweynaha, natiijooyinkan wanaagsan waxaa sababta ugu weyn ay ahayd waaxda beeraha, taas oo loo arko kheyraadka ugu muhiimsan ee dalkan. Warshadaha cusub ee beeraha markaan fiirino, waxaa la dhisay laba warshadood oo cusub oo farsameeya yaanyada, kuwaas oo ahaa kuwii ugu horreeyay abid ee laga hirgeliyo Burkina Faso. Arrintan waxay horseeday in wax soo saarka yaanyada uu ka kaco 315,000 oo tan sanadkii 2022, isagoo gaaray ilaa 360,000 sanadkii 2024. Sidoo kale, dowladda waxa ay dhistay warshadii labaad ee gudaha dalka ku farsamaysa suufka, taas oo si weyn u xoojisay kobaca dhaqaalaha. Waxaa intaa dheer, waxaa la aasaasay xaruntii ugu horreysay ee qaranka ee taageerta farsamaynta suufka gacanta lagu sameeyo, taas oo ka caawisa beeraleyda suufka inay helaan abuur isku dhafan oo tayo sare leh iyo agabyo kale oo muhiim u ah beeraha. Tani waxay sababtay in wax soo saarka suufka uu ka kaco 900,000 oo tan sanadkii 2022, gaarana ilaa 1.1 milyan oo tan sanadkii 2024. Haddii aan fiirino kobaca dalagyada kale, wax soo saarka bariiska ayaa sidoo kale kordhay, isagoo ka baxay 280,000 oo tan sanadkii 2022, wuxuuna gaaray ilaa 326,000 oo tan sanadkii 2024. Guud ahaan, tilmaamayaasha dhaqaalaha waxay muujinayaan horumar ballaaran oo ku yimid wax soo saarka beeraha iyo warshadaynta. Haddii aan fiirino dhinaca taageerada ay bixisay dowladda, mid ka mid ah sababaha muhiimka ah ee keenay horumarkan waa taageerada joogtada ah ee dowladda Traore si ay u bixiso agabyo iyo qalabka lagama maarmaanka u ah beeraha. Tusaale ahaan, bishii May sanadkii 2024, dowladdu waxay ku wareejisay beeraleyda qalab iyo agab qiimahoodu ahaa 78 bilyan oo CFA franc ah. Waxyaabaha lagu wareejiyeyna waxaa ka mid ahaa cagaf-cagafyada beeraha oo ah baabuurta waaweyn, balaawiska lagu lemo beeraha, mashiinno biyaha soo tuura, daawooyinka dhirta iyo xoolaha, iyo mootooyin. Madaxweynaha ayaa dhalinyarada kula taliyey inay isku abaabulaan ururo iskaashi si ay si buuxda uga faa'iidaystaan taageerada dowladda. Haddii aan fiirino dhinaca mashruuca Brisel, mashruucan waxa uu sii kordhiyey taageerada iyadoo la qeybiyey 120 mooto, in ka badan 400 oo baabuurta waaweyn ee beeraha lagu falo, 239 balowis, 710 mashiino biyaha soo tuura iyo 714 mootooyin oo kale. Waxaas oo dhan waxaa lagu taageeray dadka deegaanka ee ku nool gobollada miyiga ee fogfog si loo hubiyo in beeraleydu ay si fiican u helaan qalab casri ah oo kor u qaada wax soo saarka. Mid ka mid ah tallaabooyinka muhiimka ee kale ee la qaaday si loo xoojiyo wax soo saarka beeraha waxay ahayd dhismaha kaabayaal adag iyo samaynta waddooyin cusub oo ammaan ah. Tani waxay hoos u dhigtay khasaaraha cuntada inta u dhexaysa gobollada wax soo saarka miyiga iyo warshadaha soo saara cuntada, kuwaas oo intooda badan ku yaala magaalooyinka waaweyn. Markii la kordhiyey maalgelinta ku baxda farsamooyinka casriga ah ee kaydinta, farsamaynta iyo baakadaynta, waxaa la filayaa in Burkina Faso ay dhowaan la tartanto dalka Tanzania oo ka mid ah kuwa ugu wax soo saarka badan dhinaca dalagyada beeraha. Haddii aan fiirino kobaca dhaqaalaha, sida ay sheegayaan tilmaamayaasha horumarka dhaqaalaha, wax soo saarka guud ee gudaha dalka ayaa kor u kacay 4% saddexda bilood ee ugu horreysay sanadkii 2024, iyadoo korarka sanadlaha ahna uu gaaray ilaa 7%. Intaa waxaa dheer, kobaca waaxda beeraha ayaa aad u sarreeyey celcelis ahaan marka la fiiriyo, gaar ahaan marka laga hadlayo dalagyada. Haddii aan fiirino beeraha iyo tamarta nuclearka, bishii Juulaay sanadkii 2023, halka shirarkii Afrika ee hore ay ku dhammaan jireen hadallo aan raad muuqda reebin, Burkina Faso iyo Ruushka waxay kala saxiixdeen heshiis taariikhi ah intii lagu jiray shirkii St Petersburg. Heshiiskan ma ahayn keliya heshiis ganacsi oo caadi ah, balse wuxuu ahaa ku dhawaaqidda kacaan cusub. Waxaa la qorsheeyey in nuclear mini plants laga hirgeliyo bartamaha kaymaha safaanaha ee Afrika si ay u noqdaan shidaalka kobcinta beeraha mustaqbalka. Muhiimadda nuclearkan kuma koobna oo keliya soo saarista koronto, waxay si gaar uga qayb qaadanayaan soo saarista bacriminta, horumarinta abuurka maxalliga ah iyo xoojinta nidaamka waraabka iyo kaydinta.
Ujeeddadu waa in la dhiso nidaam cunto oo madax bannaan. Sidaas darteed, beeruhu ma aha oo keliya in dhulka la qodo, balse waxay isu bedeleen cilmi ku dhisan nuclear. Xilligii madaxweyne Ibraahim Traore uu ku sugnaa Ruushku, waxa uu soo bandhigay dalab taariikhi ah. Waxa uu yidhi Ruushka: "Waxaan idin siin doonaa koronto 90% ka jaban tan ay bixiyaan deriskiina. Waxaan idinka caawin doonaa inaad noqotaan dalkii ugu horreeyey ee galbeedka Afrika ku yaala ee isticmaala tamarta nucleerka si loogu shaqaysiiyo beeraha iyo warshadaha." Heshiiskan waxa uu ka koobnaa dhowr qodob oo muhiim ah. Kow, in la diro injineero Burkina Faso u dhashay si ay tababar ugu soo qaataan jaamacadaha dalka Ruushka. In la aasaaso xarumo cilmi baaris wadajir ah oo lagu horumarinayo tayada dalagyada maxalliga ah, iyo in xitaa qalabka beeraha mustaqbalka lagu soo saaro gudaha dalka iyadoo loo marayo leysinka uu bixiyo Ruushka. Haddii aan fiirino dhinaca muhiimka ah ee daryeelka caafimaadka, waaxda caafimaadka ee Burkina Faso ayaa sidoo kale ku dhawaaqday isbeddel weyn intii uu xilka hayay madaxweyne Ibraahim Traore, iyadoo la sameeyey maalgelin ballaaran si wax looga qabto caqabadaha muddada dheer. Dowladda waddankaasi Burkina Faso waxay soo saartay 15 xarumood oo caafimaad oo guurguura, mobile clinics, taas oo ahayd tallaabo istaraatiiji ah oo lagu gaarsiinayo adeegyada caafimaadka asaasiga ah dadka ku nool meelaha fogfog iyo kuwa danyarta ah ee aan horey u heli jirin adeegyada caafimaadka. Habkan caafimaadka gurguura waxaa lagu xoojiyey bixinta 36 gaadiid caafimaad, kuwaas oo ay ku jiraan 13 gaari qaboojiye ah, si loo hubiyo in daawooyinka iyo agabka caafimaadka loo qaybiyo si hufan, islamarkaana la ilaaliyo silsiladda qaboojinta ee laga maarmaanka u ah daawooyinka badan. Waxaa sidoo kale la dhisay saddex xarumood oo cusub oo soo saara oksijiinka, kuwaas oo lagu taageerayo adeegyada caafimaadka degdega ah ayna ku jiraan daryeelka dadka xaaladaha halista ah ku jira. Waxaa kale oo la hirgeliyey nidaamyo lagu hubinayo kaydin sax ah oo daawooyinka iyo qalabka caafimaadka ah, gaar ahaan gobollada ay korontadu inta badan go'do. Dowladdu waxa ay rakibtay 11 qol oo qaboojiye ah, cold rooms, waxayna qaybisay in ka badan 1900 oo qaboojiye solar ku shaqeeya. Sidoo kale, wasaaradda caafimaadka ayaa bilowday barnaamij lagu fulinayo 4000 oo qaliin oo lacag la'aan ah si wax looga qabto dhibaato caafimaad oo caan ka ah dalka, taas oo muddo dheer saameyn xun ku lahayd tayada nolosha dad badan oo reer Burkina Faso ah. Haddii aan fiirino dhinaca madax bannaanida qaranka, tan iyo markii uu xukunka qabtay Ibraahim Traore wuxuu qaaday tallaabooyin geesinimo leh oo dib loogu habeynayo xiriirka caalamiga ah ee Burkina Faso. Bishii Janawari sanadkii 2023 wuxuu ku dhawaaqay in dalka laga saarayo ciidamada Faransiiska, isagoo ku adkaystay in Burkina Faso aysan u baahnayn Faransiis si uu amnigeeda u ilaaliyo. Sidoo kale waxaa la mamnuucay warbaahinta Faransiiska si loo yareeyo saameynta shisheeye, islamarkaana loo xoojiyo madax bannaanida qaranka. Burkina Faso waxay bilowday inay xoojiso xiriirka ay la leedahay dalal kale sida Ruushka, taas oo siisay shirkadda Nordgold ee Ruushka ruqsad cusub oo lagu maamulo macdanta dahabka ah. Tallaabooyinkan waxay muujinayaan rabitaanka Ibraahim Traore ee ah inuu kala duwo shirkadaha caalamiga ah ee dalka ka shaqeeya, islamarkaana uu gaaro madax bannaani siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo ka fog gacmaha quwadaha reer galbeedka. Bishii Novembar 2024, madaxweyne Ibraahim Traore waxa uu ku dhawaaqay go'aan saameyn weyn lahaa: mamnuucidda in garsoorayaasha dalka ay xirtaan dharka maxkamadaha ee dhaqanka Ingiriiska iyo Faransiiska, isagoo ku amray in lagu bedelo dharka dhaqanka ee dalka Burkina Faso. Go'aankan ma ahayn oo keliya isbeddel ku saabsan dharka maxkamadda, balse wuxuu ahaa tallaabo muujinaysa go'aan ballaaran oo lagu doonayo in dib loogu qiimeeyo dhaxalka gumaysiga ee weli ku jira hay-adaha dowladeed. Wasiirka cadaaladda ayaa tilmaamay in dharkan cusub ee garsoorayaasha uu yahay mid qarash ahaan jaban, islamarkaana ka tarjumaya dhaqanka dalka, taas oo kor u qaadaysa dareenka muwaadiniinta ee lahaanshaha, ahaanshaha iyo sharafka dhaqankooda. Su-aasha muhiimka ah ayaa ah: ma ku guuleysan doonaa Traore inuu xilka sii hayo maadaama siyaasadda gudaha ay aada u kacsan tahay, mise wuxuu la kulmi doonaa dabandaabyadii ku dhacday kuwii ka horreeyey? Aragtidaada nagula wadaag qaybta faallada ee commentiga. Haddii aadan ka mid ahayn saaxiibada channelka ku xiran, hubi inaad ka mid noqoto saaxiibada gaarka ah. Soo dhowow, subscribe saaro, notification furo. Muuqaalka kan xiga oo xiiso badan ayaan kula soo wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Inta ka horeysa waa walaalkeen Cabdishakuur idin leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.